Ninkaasi nin dhalinyara hal su'aal baa weydiinaya, waxaa weydiinaya Soomaaliya horta bal Horta bal Horta bal hadalka sii.
Fiiri, horta fiiri, af Soomaaliga iska sax. Aniga markaa rabti inaa wax i weydiisid, waa inaa aniga dhahdaa Bajaajla Boy.
Adiga ku yaqaana, ii soo maraa moo.
Bajaajla weydii.
Horta bal adiga saaxiib
Anoo ii soo maraa.
Waxaa Bajaajlo.
Adiga bal inta hadalkii xamid.
Ciyaalkii sawir ila gelin orayga tagan.
Niyo hor soconi guriga hooyadaa sida fakaniyo.
Abu waa Cabdifatax Awleeb.
Ciyaalkaan nuu soo dhisin wax dad waaweyn meel fadhiya camal aan wada hadalno. Cunug yaro inuu kula maro ma rabo. Bismillaahi raxmaan. Nin meeshaan waa meel habaarane, meel fiicanaa ba aqaanaahe, buuq baa anaa dhale.
Ma garat?
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ninka ma istaqaanisti?
No, I think I've seen muuqaalayaashiisa, waa aqaanaa, laakiin maanta like first time isla kulmno.
Soo dhow.
Aa, marka ugu horeysa saxan tahay.
Sax, waa sax.
Madaxweyne, markaad joogtid luuqyada istaaga karta Somaliland, markaa laakiin istii hor timaado nin baarayaa iska noqonaysa, caadi iska
Ah, baare u noqda aniga fiiri.
Soo dhowow.
Aniga baarinimada aan sheegay maxaa aniga yaan guriga kiisa aan deganaan biila ani aan baare u ah.
Waay, soo dhowow. Maxaa Somaliland ka aaminsan tahay?
Aniga Somaliland waxaan ka aaminsanahay gobol Soomaaliya ka mid inay tahay. Warkayga waa ii caddahay, laalaab maku juriba ani.
De waa la doodi lahaa, laakiin dee
Waa doodi kartaa.
Fiiri.
Laba nin baad waa doodi kartaan, is dhegeysta, waa caadi.
No. No. Fiiri.
Maya, wax laga dooda meesha ma yaalaan. Fiiri, wax laga doodi karaa.
Madaxweyne, dhegeyso ninka dee, ilaa mar baa hadal
De adiga hadalka
Okay, hay, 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 waa ku fasaxay, hadal. Hadal.
Ah, sida.
Gobolka Banaadir mas-uul ka wada noqo meel kasta ku jirto, markaasaa laka doodi karaa siyaasad. Hata madaxweyne Deni Puntland oo dhan, Mudug, Nugaal, Bari mas-uul ka wada yahay. Gobolka Banaadir bes mas-uul markaa ka noqotid, gobol kaleeta ka hadal. Waa fahmi karaa Soomaali weyn haddaa aaminsan tahay, fariidaad tahay, dee Soomaalida isku duubanaa rabtaa, laakiin Soomaalida Banaadir ku jirta dhan intoodaas isku duub, markaas ala ka hadlo. Aniga fikirkayga waa intaas. Soomaali weyn haddaa aaminsan tahay, dee Soomaali weyn ka shaqee, shaqada ha u galaan. Simple. Anyways, barasho wanaagsan.
Warkaada waa saxan yahay. Fiiri, muhiimadda in la isfahmo waa aragtidaada waa saxan tahay. Adiga aragtida adiga aaminsan tahay waxaa waa haddii Soomaali weyn la raadinayo in dadkoo dhan laisku soo wada duubo, sax?
Halasku duubo, halasku duubo.
Annagaba intaas lee raadinaynaaba.
Waa kaas.
Ee wixii kale intii raadinaynaa walax kale sii fakanooyaa, macnaha waxa fakanaya in la qabto waa.
Maxay noqonaysaa marka su-aasha ah dadka dhan lasu raadiyo? Ma Jabuuti la keenaa?
Made Jabuuti, fiiri, Jabuuti budo gooni u tuman waa horta mogtahay.
Dee maya, iisi qaabkaas uu ka wadaa markuu ku leeyahay adbaasi aan iska qaadan, Soomaali weyn ha lasu keeno, markuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa.
Oh, No, adi waxaad keenaysaa Banaadir ha laisku keeno, gobolka Banaadir ha laisku keeno.
So haddii Banaadir lasu keeno, adiga Soomaalinimada aaminaysa Soma East?
No, ma aamin. Markaas waa fahmi karaa inay meesha madax joogtaan oo dadka isku xirxiri karto.
May, laakiin markaad tiraahdo marka hore dalka isu keenan, kabacdi Soomaali weynta hanoo dambeyso, maxaa uga jeedaa East? Maxaa uga jeedaa?
Axmed Madoobe ha la soo qabto, Deni ha la soo qabto, de dadka saf ha la geliyo. Marka gobolaha kaleeto saf la geliyo, de markaasaa laga hadli karaa dad oo 30 years ago Axmed Madoobe aa la qabin karin.
Horta taa waa ku garaabaya anigu oo Axmedada baa madaxweyne casilayaba, ma garat?
Dadka fiiri, dadka hadday ismucaaradsan yihiin wax walba waa laga fishaa, mogta.
Firi gobolka.
Laakiin Axmed Madoobe, fiiri, Axmed Madoobe hadda asaga ma taagno aniga Soomaali ma kamid ihi ma dhowo, mogta. Waa aaminsan yahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kamid yahay, laakiin waxay ishayaan Ninka madaxweynaha u ah Jamhuuriyadda ay ishayaan.
Jubbaland doorashada ka dhacday. Jubbaland fi arkaysanaag, Jubbaland doorashada ma ka dhacday? Siday uga dhacday meelaha
Axmedow wuu qabtay haa.
Oo doorashada qof kasta loo Cadan karaa ma asaga bisa ku qoray?
Niyahow, dee qof kasta waa loo codayn karaa, laakiin dee adigu waa wax iska farsamaysan dee, ma garat, buu qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin dee madaxweyne ka fiican Jubbaland ma soo marayo, because Jubbaland laftigeeda argagixisay iyo wax badan baa joogtay, buuq badan baa jira. Marka yani waa surviving baa la dhahaa, ma garat?
Surviving, sax.
Ha, meesha dee Puntland oo kale waa lagu qaban karaa isaga doorasho, because Meesha dadka waa nool yihiin, amni bay haystaan, waxyaaba badan baa meesha ka jira. Marka
Oh, so waxaa ka fikriga waxaa waaye dee Axmed Madoobe hadduu howshu Jubbaland ka wado, hadduu ka soo baxaayo, dee wax kastuu iska yahay iska noqdee howshiisaas.
dee haa.
Maya, horta
Isaga markii aanu meesha joogin waxba ma jirinba.
Maya, horta fiiri, arka aragtida laisku haysto maxay tahay? Horta aragtida laisku haysto waxaa waa midnimada Soomaaliya iyo wax ka sokeeya. Axmedoobe hadda Axmedoobe asamaa diidan in dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, ma diidana mogta, laakiin wuxuu diidan yahay bis aragtida asaga ka dhexayso.
Sanadka bilaagiisu dhahay Xasan Sheekh hala xiro. Xasan Sheekh hala xiro ma aha ninkii dhahay?
Hadee maxaa ka horreeyey? Axmedow waa lasoo xiraa ka horreysay.
Dee laba madaxweyne oo isku boonteynayaan dadkaas hargeysa soo gala.
Maya, yani Shaksi waa, fiiri, shaksi waa asamayn karsana dowladda federaalka, laakiin dadkan dowladda federaalka ingirtay jumhuuriyad goon u goosadaan taaganahay. Meesha laisku haysta meesha waa Soomaalinimada laisku soo celina waa bis.
Gameka kashka yaa badiyey, saaxiibaya? Iisoo qora.
Soomaalinimada meelna ma teginba.
Garyaqaan.
Muhiimadda intaas waa.
Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashilmay, Soomaaliyana ay failed state tahay. Nin walba deegaankiisa uu mataqaanaa ku ekaado, nin walba deegaankiisa inuu mataqaanaa joogo.
Saasaa aaminsan tahay.
Wiilka horta Adi Xamar hadda miyaad joogtaa?
Aniga saan aaminsanahay.
Ma joogtaa Xamar?
Maxaa ma yani maxaa ku waxya waxaas iyo waxaas iyo waxaas uu ku fashilmay ma dhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud ada hadda?
Waxaan ku fashilmay Wuxuu ku fashilmay Soomaali Maxamed ilaa 1998 wixii ka dambeeyey dagaaladii markii xoogaa lasoo yarkabsaday, federaal baa lagu heshiiyey, federaalki waa burburiyey, maamul goboleedadii gacan kuma hayo, heshiis lama aha, anaa waxaan doonaan qabanaya waa iska taagan yahay, in waqti ku darsaduu rabaa, adaalaba ku rayahay.
Ma qodbeyn kartaa?
Xamarna goof Hawiye noqotay oo Hawiye wuxuu ka dhigay qofkii baasaboor u baahan inuu Xamar ka doonto. Marka Maxamar baa qof jooga Garowe, Boosaaso jooga, Maxamar buu addoon inuu ahaan karaa oo maya. Waddanku federaal buu ahaa. Waddanka waxaa laga rabay in qofka jooga Gaalkacyo baasaboorkiisa iyo wixiisa uu dhinaciisa ka qaadan karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay in lagu kala tago inta hartana, ma garat?
Fiiri arkow.
Ha.
Horta waddankan markii dowladda Siyaad Barre dhacday kadib gacantaa laisla galay, nin walba wuxuu qaadan karo qaatay, wixii dhisnaa waa lagu kala baxay, sagxaddaa laga soo wada bilaabay. Hay-adaha dowladda si basically iyadoon waxba ahayn oo teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii ugu horreysay waa waqtigii ugu horreysay dowlad federaal ah oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Wixii ka horreeyay kumeel gaaray ahaayeen mogta. Markuu qabanayay hal wasaarad oo xarun ay iyada leedahay ku shaqayn karta ma jirin. Wasaaradahoo dhan hal xafiis camal oo madaxtooyada ku yaalla kulli isku dul saarnaayeen. Soomaaliya oo dhan base ma lahayn. Hadda waqti dhow, 4 sano 5 sano ka hor, qofka Xamar jooga xataa baasaboor inuu qaato wuxuu sugaya bil ama 2 bil markaa baasaboor dalbatid adoo Xamar jooga.
Muqdisho waxaa sheekeynaysaa marka Muqdisho.
Maya, yani waxaa ka wadaa, fiiri.
Soomaaliya ka hadlaynaa, Muqdisho ka hadlaynaa.
Warde soo maxaa de meesha caasimaddu waa meesha wax laga bilaabayo waa meesha haddii wax laga bilaabo intee wax laga bilaaba?
Dhibaatada haysata Soomaalida dhibaatada Soomaalida, reer Soomaaliya, nimanka badanaa reer koonfureedka hata waxa weeye Soomaaliya waxay u yaqaaneen Muqdisho. Annaga maxaa naga Muqdisho?
Maya, kama wada. Warkeyga horta fahan, warkeyga fahan.
Aye, noo sheeg muxuu ka qabtay wadamada kale?
Eeri, wasaarad kasto shaqada iyada qabanayso waxaa ka horeysa inay intay shaqo qabanin in horta iyada saldhig lahaato oo isku filnaato. Markay isku filnaatay gobollada kale inta gaali kartaa, maadaama meesha caasimadda wax laga bilaabo ay tahay.
Doodiina waa dhegeystay. Ma ku boodaa meeshaas aarka Sanaag inta aanad doodiisa waa dhegeystay, wuxuu dowladda dhexe u dhalisay, laakiin isagu maamulkuu ka tirsan yahay, taas in la ogaado waa si aan u ogaano basic meesha uu ka duulaamayo. Markaas aan ogaan karnaa ma Puntland buu ka tirsan yahay, ma Somaliland baa ka tirsan tahay, mase waqooyi, wuxuu ahay sheeg, waqooyi bari baa ka tirsan tahay.
Aniga Aniga arka Sanaag ahaan Aniga arka Sanaag ahaan nin reer Puntland ah.
Markaas kadib waan kula hadli karnaa. Okay, Puntland anta miya? Okay, jawaabtaada waa fududaa. Marka tusaale, Cabdullaahi Yuusuf markii xilka laga qaaday kadib waxaa la doortay Sheekh Shariif, sooma? Puntland way xanaaqsanayeen. Sheekh Shariif Xasan Sheikhaa ku xigay, Puntland way xanaaqsanayeen. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh ku xigay, Puntland way xanaaqsanayeen. Kadib Xasan Sheekh ayaa haddana lasoo doortay, haddana still way xanaaqsan yihiin.
Marka tusaale maamulkaaga sax, Puntland oo kale waxyaaba ay ku fiican tahay jira, waxyaaba ku xun, laakiin haddaysan iyagu aysan wax naqanin, wax ay raalli ka yihiin ma jirto. Tusaale haddaa tiraad, tusaale kasoo qaba, lagu kala tagdeer tiraad, haddee adiga hadda waxaa tahay nin Puntland kasoo jeedo oo Warsangeli baa tahay, okay? Anna waxaa ahay wiil kasoo jeedo Banaadir iyo Hirshabeelle oo Abgaalaba ah. Aniga hadda Soomaali inay kala tagta xataa aniga waa aad ugu farxi lahay. Sababta mataqaana, aniga waxay ugu filan haystaa, badaa haystaa, dekada baa haystaa, eelbora baa haystaa, maamul.
Dooda hadda halaa kusoo dhexgelaysa intaas leemay.
Ibas, Ibas.
Saas haddaad tiraad adiga haddaad tiraad hala kala tagdaa tiraad.
Bere si academic wada hadlaynay, Soomaalinimaad ka wada hadlaynay.
Hal mar ii sugtay, adiga fikirkaaga leedahay, aniga fikirkayga leeyahay, okay?
Hal mar nagu boodo.
Fikirkaaga hadda, fikirkaaga waxa weeye inaad tiraahdi Soomaa aniga Jowhar deganahay, Jowhar waa goosanaya miyaa tiri adiga?
Maya, haddaad tiraad xataa, fiiri, haddii hala kala tago haddaad tiraad xataa, waya adiga kaaga futaxun, aniga waxba kaaga baahan, canshuur ima siisid, waxba ima siisid. I have everything, bro, come on, man.
Waayahay.
Soomaalinimada adiga aada anigu aan raadina, adigu aan raadinin, maxay tahay hal bulo Allah.
Waayahay, Yubosow, meeshan.
Hal waxaa rabaa inaan dhahla.
Siida, waayahay, siida.
Waa ku daynaya. Hal waxa la rabaa inaan dhaho, Yubas, waxaa dhahday adi wax kasta waa haysataa. Laba wiil oo TikTokers ee Al-Shabaab kidnap gareeyeen oo 2 weeks ago cabaadayay, waan laaya, waan laaya. Yufle iyo whatever la dhaho.
UK iyo kii kale.
Kidnap caadi, broad daylight, boorsaan ku riitay.
Okay, hadda fiiri. Hadda Ani tomorrow waan Muqdisho socdaa, okay?
Qoraxdu soo jeeto.
Anaa u socda Muqdisho, okay?
Insha Allah.
Tomorrow waan socdaa, insha Allah.
Ilaah ha ku nabadgeeyo.
Kidnap hadday noqoto xataa, fiiri, ni qofka waa la eega garan kara, laakiin dee
Ma kala garan karo. Lama kala garan
laakiin aniga marka la dhaho Yubas marka maxay dee, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimadan la wada raadinayo, aniga tolkii bisaaba raadiyaanba, dad kale ma raadiyaan. Fakta Soomaalinimada annaga waxayna anigaan ku dhaha, aniga I have my own, macnaha ii sheeg, deegaan haystaa, okay? Wixii waa haystaa. So adiga haddaad ii baahnin, kuma baahnin.
Ay, Yubos, nin walba- Waayahay, waa kuu jawaabayaye, sug, isaga dhex gale. Horta niyo dhegeyso, Soomaaliya nin aan waddan haysan ma jiro. Nin walba deegaan buu Ilaahay ku beeray. Hala kala deegaan badnaado, laakiin Soomaali Maxamed cid walba deegaan bay leedahay. Dekadna adigu maba lihidba. Dekadda Muqdisho oo qabiil walba kula degan yahay ayaa ku taalla.
Ilaa hadda qofka mudaaraadayo laakiin adiga aniga makaa mudaaraadayo.
Ukaadi, ukaadi dahay, ukaadi, adaa yiri wax sheegtee. Anigu Puntland Boosaaso ka soo jeeda, aniga shakhsiyan arka Sanaag Boosaaso ayaan ka soo jeeda. Dekad bay leedahay, amni weeye. Maalinta yar baaskiil ku soconaya maalkis baaskiil oo ka yimi wadamada Soomaaliya, amni weeye, cid ku tabanaysaa ma jirto. Waddan caadiya weeye, kaliya aqoonsi baanu raadsan maayo, waddan caadiya weeye, waa ku noolaan kartaa, waa ku baashaali kartaa.
Hadda iimaansahee deegaankaaga.
Ukaadi, hadda ukaadi, ukaadi. Sababta loo qeylinayo oo Xamar loogu qeylinayo mataqaan kuu sheega waxay tahay, Xamar waxaa la rabay markii hore, maadaama Siyaad Barre tegey oo dalkii ay noqotay dowlad in la dhiso, federaal lagu heshiiyey. Federaalku muxuu yahay? Gobol walba in uu isagu waxa weeye wixiisa hoose oo dhan uu xaq u leeyahay, goonina u leeyahay, wixii sarena madaxweynaha loogu yimaado. Laakiin dowladdu taa ma samaynayso. Dowladdu waxay samaynaysaa inay sharcigii federaalka jebiso, inay iyada la hoos tago mar walba, sida Qoorqoor oo kale, in shadada ugu jiraan dadku oo mar walba. Dee Puntlandna way ka amni badan tahay Soomaaliya. Muqdisho oo dhan bay ka amni badan tahay, waxay ka amni badan tahay koonfurta, way ka dhaqaala badan tahay, laba dekedood baa ku yaala, laamigu waa dhisan yahay, ciidan bay leedahay. Ma hoos fadhiisan karto qof gaajoonaya, qof gaajoonaya baa hoos fadhiisan karaa, oran karaa waxisii, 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 madaxweyne ay tahay imaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku biloobmay 4-tii sano ugu dambeeyey, wuxuu ku bilaabay maxay? Cagacagaf ku bilaabay, ku dhameeyey. Haddeerna maayar baan dooranaya, wax ka dhigaya waxqabad. So waxa laguma joogi karo saaxib, inuu kala kacaya, inuu kala wada wade.
Maya, horta okay, midaa ku sheegaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waa taageersanaa. Sababta ku taageersanaa ku sheegaya.
Qabiil.
Sababta aan ku taageersana waxaa weeyaan, wiil ka soo jeedo maamul goboleed inuu baad ka qaado ayuu iska diiday. Okay? You must respect me oo aniga hoos imaadaa haddaad rabtid aniga inaan wax ku qabto. Okay, so is that tan kale oo ah waxaa weeyaan maamul goboleedyadu mushaar bay qaataan, ama aad canshuurta wax ka dhiibaysaa maya, ama dowladnimada taageeraysaa maya, wax laguma siinayo. So is that ciddii maamul goboleeda ee taageersan dowladda dhexe ayaa lacag la siinayaa loo.